Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaano wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon shirka amniga Jubbaland oo looga hadlay maxkamadeyntii wasiir Janan iyo sidii dowladda Soomaaliya looga hormari lahaa abaabulkeeda ay ku qabsanaysa Bu'aale si Axmed Madoobe loo soo afjaro. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka socda Boosaaso iyo xog halis badan oo laga xaday Siciidani. Maamulka ay dowladda Soomaaliya u dhisaysa Jubbaland oo la ogaaday halka saldhig ay u noqon doonto iyo shakigii ugu ballaarnaa oo soo kala dhex galay beelaha Ogaadiin iyo Mareexaan oo ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Kheyre oo daahfuray nidaam cusub oo lagu bixinaya lacagaha iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiinta degmada Buulo Barde xilalkii laga qaaday iyo sababtii looga qaaday oo la shaaciyey. Qarax weyn oo xalay Muqdisho gelgeliyey iyo muhaajiriin ku dhintay dooni ku degtay meel ku dhow Lambaduusiya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Shirka guddiga amniga maamulka Jubbaland oo bishiiba mar la qabta ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga AMISOM iyo xubno badan oo ka socday madaxtooyada maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan sida ka xoreynta Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Jubbooyinka, xilliga ay dhacaysa caleemasaarka Axmed Madoobe, xoojinta amniga Jubbaland iyo maxkamadeyntii wasiirka amniga maamulkaasi Janan oo maalmo ka hor maxkamad lagu soo taagay Muqdisho. Xubnihii shirka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tumanayso sharciga dalka u yaala kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda weli si sharci darraa ugu xiran yahay wasiirka amniga maamulka Janan iyo taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray degmooyinka Doolow iyo Beledxaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shirka markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxauna yidhi:
Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyey in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiran. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan, oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen say ugu xun yihiin, hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso siday ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkariyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisi intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto.
Markaana Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa laga baadigoobayaa wariye Cabdirasaaq Teera oo ka mid ahaan jiray wariyaasha Hargeysa. Wariyahan oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ah ku joogay Boosaaso ayaa la xaqiijiyey inuu ka guuray hoteel uu ka deganaa magaalada, islamarkaana shalay uu iskaga soo baxay magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay intuu joogay magaalada inuu duubtay muuqaalo ku saabsan dekadda, garoonka diyaaradaha iyo dad kale oo dhaliishan dowladda Imaaraadka. Magaalada Boosaaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday baaritaano lagu sameynayo xaafadaha ay ka kooban tahay huteelada ku yaala magaaladaasi, gaar ahaan Hotel Jubba oo la sheegay inuu deganaa Cabdirasaaq Teere maalmihii u dambeeyey. Ciidamada amniga ayaa rumaysan in weriye Cabdirasaaq Teere oo weli Boosaaso ku jiro, balse ilo xogogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Cabdirasaaq Teere uu kasoo baxsaday Boosaaso isagoo haya muuqaalo badan oo xaqiijinaya xiriirka halista ee u dhexeeya Siciidani iyo Imaaraadka. Maamulka ay dowladda Soomaaliya u dhisaysay Jubbaland oo la ogaaday halka ay xarun u noqon doonto. Sida aan xogta ku helnay, maamulka cusub ay dowladda Soomaaliya u dhisaysa Jubbaland ayaa la ogaaday halka ay u noqonaysa xarun.
Ilaa laga xoreynaya magaalada Bu'aale ee caasimada gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada Jubbaland. Xogtaan helnay oo ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa inoo sheegay inay tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka cusub ayaa noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, sidoo kalena la isku dayi doono in beesha caalamka laga dhaadhiciyo inay aqoonsato, inkastoo aan la hubin inay taasi dhici doonto. Go-aankan ayaa waxaa si gaara u qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soko loolanka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland ay xiisadan ku riixayso loolan u dhexeeya beesha uu kasoo jeeday Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo sanado badan isku haya maamulka Kismaayo. Qorshaha cusub ee dowladda ayaa kasii dari doona xaaladda Jubbaland oo laga cabsi qabo inay gaarto heer dhiig badan uu ku daato. Shirkadda Jubba Airways ayaa dacwad ka furtay maxkamadda sare ee Kenya, iyadoo ku dooday in diyaaradii Sabtidii tagtay magaalada Kismaayo ay fasax la-aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaradan oo ay lahaayeen ganacsato ku duushay ruqsadda Jubba Airways iyadooysan wadan duuliyaashii shirkadda, islamarkaana aysan shirkadu ka warhayn. Diyaaradda ayaa waxaa duulinayay nin lagu magacaabo Alakis oo Kenyaan ah oo la rumaysan yahay inay lacag siisay Jubbaland. Kiiska Jubbaland Airways ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeeyey Alexan inuu ahaa duuliyihii diyaaradda Kismaayo ka degtay inuu waday diyaarad uu ugu magaca Jubbaland Airways ku diiwaan gashan. Kiiska Jubba Airways ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeeyey Alex oo ahaa duuliyihii diyaaradii Kismaayo ka degtay inuu waday diyaarad oo magaca Jubba Airways ku diiwaan gashan. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi lagu xanibo diyaaradii ku duushay ruqsadeeda. Tallaabada ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay in lagala laabtay ruqsadii ay uga howlgelaysay Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, wadahadalla dheer u socday Jubba Airways iyo dowladda ayaa mas-uuliyiinta Jubba ku doodeen inaysan ka warhayn diyaaradii tagtay Kismaayo ee ruqsadeyda lagu kaxeeyey. Jubba ayaa codsatay in ruqsadda dib lagu fasaxo, islamarkaana kiis ka dhan ah arrinta u gudbinaysa maxkamadda sare ee Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray isku xirka nidaam maaliyadeed oo aada u casri ah. Nidaamka oo ah mid casri ah ayaa maamulka lacagaha bankiga dhexe ee dalka ay ka qaab qaadanayaan daahfurnaanta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo fududeynta wada shaqeynta bahda maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe uga mahad celiyey nidaamkan cusub oo qayb ka ah tallaabooyinka dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan ee qaybta ka qaadanaya horumarka.
Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan aada qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalkao dhan. Qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday wada shaqeeyaan. Nidaamkan markay maanta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe noo soo bandhigeen oo iyaga keliya ay isku xiran yihiin, waxaan dhihi lahaa in ha lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka, wasaaradduna mas-uuliyaddaas ha qaadato. Waxaa muuqata dhaqanbedel inuu dalka ka jiro. Dhaqanbedelka dalka ka jira idinkaa hormuud ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliya.
Markaana Hiiraan, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay xilalkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasiir Maxamed Cali Caadle ayaa lagu sheegay in xilalkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Barde Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow iyo duqii degmadaas Maxamed Fiido Cawaale. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilalka guddoomiyaha degmada Buulo Barde si kumeel gaara lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Liibaan Cabdi Bursow. Sababaha xilka qaadista guddoomiyaha degmada Buulo Barde ee duqii degmadaas ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii la arkay isqabqabsi ka jira degmadaas iyo la tashiyo lala sameeyey madaxda sare ee Hirshabeelle. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Muhaajiriin ku dhintay dooni ku degtay meel ku dhow Lambaduusiya. Ugu yaraan 9 qof ayaa geeriyootay kadib markii dooni ay saarnaayeen muhaajiriin ay ku degtay meel u dhow jasiiradda Lampedusa, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Talyaaniga.
Doontan siday muhaajiriinta ayaa rogmatay iyadoo oo ay dooni ay leeyihiin ilaalada Talyaaniga isku dayeysay inay muhaajiriinta kasoo qaado meel badda u jirta 10 kilomitir jasiiradda Lampedusa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ilaalada xeebaha Talyaaniga. Duumo iyo diyaarado qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa weli raadinaya dad la la'yahay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Miidiya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino, wax kastoo aan channelkan soo.